Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka tirsan guddidaasi ayaa maanta soo kormeeray mashaariico laga hirgeliyey magaalada Burco, kuwaasi oo ay qandaraasyadiisa bixiyeen. Mas-uuliyiintan ayaa booqday cusbitaalka weyn ee magaalada Burco oo lagu kordhiyey qaybo cusub, geedhka jaamacadda Burco iyo roogga garoonka kubadda cagta, waxayna sidoo kale soo kormeereen dugsiga Togdheer iyo biriishka weyn ee magaalada Burco. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha qandaraasyada qaranka iyo xubin ka tirsan guddidaasi, ayaa sheegay inay qiimeynayaan shirkadaha fuliyey mashaariicdan si loo abaalmariyo.
Safarka iyagana wuxuu daaran yahay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Shirkadu way kala baxayaan, qaar baa shahaadooyin aanu guddoonsiin doonaa marka aanu la kaashanno wasaaradihii iyo hay-adihii ay mashaariicda u wadeen. Qaar baa ee noqon doona oo ku guulaysan doona shahaadooyin sare, qaar baa ku feelgaroobi doona haddii la tartamo sidii hore ay ugu soo tartameen ee qandaraasyada ay ugu soo tartameen. Shaqa wanaaggana waa lagu tartami doonaa baanu shirkadaha leenahay. Dardaaranka aanu halkan aan ka siinayno shirkadaha gobolka Togdheer ka dhisaya, waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baa qaranku idinka sugayaa. Lacagtan waxaa laga soo ururiyey mid faqiira, agoon, tijaar. Waa mas-uuliyad if iyo aakhiraba laydi weydiinayo lacagtan aad soo qaadateen. Waxaanu idin leenahay shaqo wanaagsan qaranka u qabta. Guddiduna awalow awalan iyo akhiiranba waa idin daba taagan tahay, waa idin daba soconaysaa iyada iyo injineerada guddida qandaraasyada qaranku.
Ujeeddada socdaalkaygu wax kale maaha, waxa weeye inaanu dib u qiimayno, soo eegno waxyaabihii mashaariicdii dowladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyey ee guddiga qandaraasyada maray, sidii ay u qabsoomeen, waxtarkoodii bal siduu yahay, inta socotay iyo inta dhammaatay intaba. Waxaan hore u soo marray gobollada Sanaag iyo Sool, haddana Togdheer baanu joognaa. Haddii Ilahay yidhaahdo, Sabtidana kolley waxaanu tegi doonaa Oodweyne, kadibna gobolka Saaxil. Hay-ada iskumaynaan hadlayn, dowladdu hay-ada iskumay hadlayna, miisaaniyadda qaranka ayay ka qabatay waxaan oo dhan ay ku jireen.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo agaasimaha cusbitaalka weyn ee Burco Dr Cabdi Suudi ayaa guddida qandaraasyada qaranka ku ammaanay dabagalka ay ku wadaan mashaariicdii ay bixiyeen.
Waxaa maanta horta farxad noo ah inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranka gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen, ayagoo soo maray dhul badan, Ceerigaabo, Laascaanood, maantana Togdheer jooga, berrina gobollada kale u bixi doonaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaya, idinku soo dhaweynaya gobolka Togdheer. Adiga ku soo dhawaada gobolkiini, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Intaa haddaan ka gudbo, guddiga qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horreysay lama arki jirin, mashaariicday bixiyaanna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka oo loo tartamayo, oo mashruuca yar maanta halkaa aynu taagan oo kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood ay u tartamayaan, ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan oo dalka ka tilmaamayeen iminka guddiga qandaraasyada qaranku.
Mashaariicdii laga hirgeliyey cisbitaalkan magaalada Burco, runtii haddaan faahfaahinada ka siiyo, dhiska ay dowladda dhexe ka dhistay cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo iminka sidaa indhihiina ku soo aragteen payment wards ah oo halkan sideed, halkana 16 ku yaalaan iyo afar ku yaala, maxay ahayde, qaybta umulaha cisbitaalka, iyo stood, saddex stood iyo hool ayay ka dhistay dowladda dhexe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye adiga guddiduba inay soo booqataan oo wixii haddii la dhahdo dowladda loo qabanayay ee mashaariicdii aad soo kormeertaan. Dhiska payment wardskana cisbitaalka guud ee magaalada Burco aad iyo aad buu ugu baahnaa, oo runtii qof kastoo laban markaanu dhex jiifino waarkii Ingiriisku inoo dhisay, isagoo wax kale cisbitaalka uga tegin, haddaydaan qol gooni ahaynba maalin walba ambalaas buu Hargeyso naga qaban jiray. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa haddii la idhaahdo idinkii dowladda dhexaba. Annaguna runtii sidii lagu talagalay baanu sidaa nala arkaysaan dadku uga faa'iidaysteen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.